Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta jeclaan lahayn inaan warbaahinta la wadaagno waxyaabihii noo qabsoomay haddii aanu nahay guddiga ka baaraandegista arrimaha doorashooyinka 2020-ka ee sida dhammaan aada wada ogsoon tihiin la magacaabay kabacdi markii kulanka madaxda qaranku uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Intaa kabacdi guddigii waxay ku kulantay magaalada Muqdisho, waxaanuna isla meel dhignay qorshayaal ku meel gaadha aanu kusii wada shaqayno iyo mabaadii aanu kusii wada shaqayno si aanu farsamo ahaan talooyin wax ku oola uga keenno arrimaha doorashooyinka ee madaxdu ay dhowaan ka gaadhi doonaan go'aamo marka la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Tabaabushihii iyo howlihii aanu intaasii qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu bilownay inaanu la tashanno lana kulanno daneeyayaasha kala duwan ee arrimahan doorashooyinka saameynta ku leh. Maanta waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisano madaxweyne Axmed Qoorqoor Galmudug iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo labaduba nagu soo booqday goobtii aanu ku shaqaynaynay, talooyin iyo hoga tusaaleyn nala wadaagay. Intaa ka sokow waxaanu kaloo maanta kulan la yeelanay muddo qaatay oo aanu aada isu xog wareysanay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed xubno ka tirsan iyo guddoonkaba, oo iyana nala wadaagay aragtiyihii iyo waay aragnimadii ay ka dhaxleen shantii sano ee arrimahan ka soo shaqaynayeen. Waxaanu kaloo damacsannahay berri inaanu la kulanno xisbiyada ka jira dalka iyo bulshada rayidka ah, ururada haweenka, inta aanan u socdaalin magaalada Dhuusamareeb. Waxaanu rabnaa markaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno inaanu tiim ahaan ururinayno talooyin, dadka dhegaysanayno, kabacdina farsamo ahaan sidii arrintaa aanu u gudageli lahayn ee aanu marka dambe madaxda ugu fududayn lahayn inay go'aama ka gaaraan arrimaha ay hadda meel wanaagsan oo bilowga noo marayso. Inahaas ayaanu la wadaagaynaa.